Marka qofku u baahan yahay inuu waxbarasho dalka Maraykanka ku aado, waxaa jira shuruudo qofka ku xiran. Talo shuruudahaasi maxay yihiin? Ma yihiin kuwan caamka inta badan dalalkan kale marka la barbar dhigo, mise waxbay kaga duwan yihiin?
Oo Minnesota markaad tagto, dee Soomaali fara badan baad la kulmaysaa. Runtii waxay ahaayeen dad badankoogu dad waktigii ay ku jireen ka faa'iideynaya oo shaqooyin fara badan gacanta ku haya. Runtii Cabdishakuurow, qofku siduu waddanka ku yahay ayuunbuuna halkaa ku noqonaya.
ayuubu halkaan Iyadoo dalka Maraykanka tegitaankeedu adag yahay, haddana in jaamacadaad u tagto oo student visa aad heshidna, iyaduna waa arrin kaloo meesheeda taa. Runtii ustaad, wax kastaaba process iyo waday leeyihiin. Marka dee application ama student visa lagu siinayo, runtii process dheer buu maraa.
Aad iyo aad.
Waa maxay stepskaas oo qofku marayo si uu helo student visa?
Haddaad tiraahdo waxbaan soo bartay, skillna melihi, cidi kuma shaqaalaysiinayso.
Jaamacadeen inta badan waxaa la dhahaa lama ictiraafsana markay dalka dibaddiisa noqoto. Sidoo kale sharci ahaana waan ka warhaynaa innaga iyo xaaladaha taagan. Taasi dhibaato talo ma ku tahay qofka inuu student visa ka helo dalka Maraykanka?
Maraykanka waa opportunities badan baa yaala. Qof waxaa laga yaabaa inay u noqoto land of opportunity. Qof kale markuu isagu isku miisaamo, waxaa laga yaabaa inuu arko in dalkii ay uga baraka badan tahay.
Uga baraka badan. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan walaalaha qaaliga ah, kusoo dhowaada bodcastigeena caawa oo runtii halkan aan ku qaban doono. Waxaa runtii noogu casuuman bodcastigan Ustaad Warsame Jamaal oo runtii ah bare jaamacadeed, sidoo kalena ah asaasaha iyo sidoo kale CEO-ga shirkadda Tilmaam Consulting Firm. Runtii Ustaad Warsame wuxuu caan ku yahay inuu dhalinyarada taageero, la taliyo, sidoo kalena ula shaqeeyo shirkadaha waaweyn ee dalka inteeda badan. Runtii mawduucan wuxuu ku saabsanaan doonaa dhinacyo badan buu taaban doonaa Ustaad Warsame. Wuxuu taaban doonaa haddii noqoto safarkaagii dalka Maraykanka aad ku tagtay sanadkan bilowgiisii, dhammaan xaaladihii dalkaas Maraykanka, caqabadihii kaa qabsaday, hadday noqoto dhanka safaaradda iyo fiisaha lafteeda, hadday noqoto interviewgii laska qaadayay dalka Maraykanka. Sidoo kale waxaynu kaga hadli doonaa shaqo la'aanta dhalinyarada inta badan ustaad ka cabato. Runtii interview dheer buu noqon doonaa inaynu u diyaar garowno. Ha ustaad. Runtii dhammaantiin waxaan idin leeyahay koobkiina bunkaa soo qaata, diyaar garooba. Runtii mawduuc dheer ayaan xaggan ustaadka caawa inooga warami doonaa. Ustaad, soo dhawow.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdishakuur. Runtii aniga laftarkaygu aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta soo jeediyo programkan ama podcastkan. Waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baa mahadsantay ustaad. Ustaad, runtii mawduuceena dhinacyo kala duwan buu ka hadli doonaa. Haddii noqoto safarkii sanadka bilowgiisa aad ugu baxday halkaasi dalka Maraykanka. Podcast waxaan kaga hadli doonaa arrimaha dhalinyarada iyo waxa ka haysta inay fursadaha ka faa'iidaystaan. Waxay kaga hadli doonaa dhalinyarada shaqa la'aanta mar walba ay ka cawdaan iyo bal dhanka shirkadahana waan eegi doonaa. Runtii mawduuc aad u xiiso badan buu noqon doonaa.
Aad iyo aad.
Runtiina qof munaasib ku ah waa tahay. Ustaad, bal aan ku bilaabay sanadkan bilowgiisii safar halkaas iyo dalka Maraykanka aad aaday. Waxaan isla ustaad kuma soo noqonay mar hadduu xaggaa gaaray. Runtii safar dheer bay ahayd.
Aad iyo
Markii aad ila wadaagtayna runtii wuxuu ahaa safar waxbarasho. Runtiina waa mawduuc aad loogu xiiso qabo in dhalinyaradeena ay helaan fursado noocaas oo kale ah. Balse guud safarkaagaas Maraykanka iyo waxbarashada xagaa kusoo qaadatay, xog guud naga sii.
Way bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, Cabdishakuur, aad baad u mahadsan tahay. Runtii mowduucan aynu qaadanay waa mowduuc runtii aad u ballaaran.
Aad u ballaaran.
Markaad ii soo sheegtayna waan dareensanaa ballaadhkiisa iyo culayskiisa. Runtii sidaad ka dhawaajisay, waxaynu eegi doonaa fursadaha dhalinyarta ay haysato, hadday noqoto dalka gudihiisa iyo hadday noqoto dalka dibaddiisaba.
Iyo dibaddiisa.
Runtii waqtiga dhalinyarnimaduna waa waqtiga ugu muhiimsan ee ay tahay qofku dhalinyartii inuu ka faa'iidaysto. Sidoo kalena dhalinyartu ay u baahan yihiin jihayn fara badan, tusaaleyn fara badan, in dadkii ka horreeyey khibradooda ay la wadaagaan, wax fara badan loo sheego. Oo iminka waqtigan aan ku jirno waxaan idhahdaa haddaad ogaan lahayd waqti hore dhalinyarnimadaadii waxyaabahan aan iminka ogahay,
Waqti hore. Waad ka faa'iidaysan lahayd.
Nolosha si kalead uga faa'iideyn lahayd baan idhahdaa. Marka runtii aad baad adigu ugu mahadsan tahay kol haddaad uga faa'iidaysay dhalinyartii in programs noocan oo kale ah oo aanu kani ugu horreyn oo programo fara badan oo aan runtii arko oo aad qabato ay jiraan.
Oo aan arkayay kii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa siday dhalinyartu iyagiyo dalka jooga ay uga shaqayn lahaayeen dibadda ama online jobska ay uga shaqayn lahaayeen.
dibadda
Haddaan mawduuca usoo dhaadhaco, runtii saad ka dhawaajisay, sanadkan bilowgiisii bishii March waxaan tegay xagga Maraykanka. Runtii wuxuu ahaa safar waxbarasho. Runtii program yaroo short course uu ahaa. Marka programkii bilowgiisii aan qaatay, waan soo noqday oo waddankan dib ugu soo noqday. Runtii anigu markaan tegayeyna ujeedadeedu wuxuu ahaa un programka iyo indha-indhayn guud oo aan Maraykanka soo indha-indhaynayo oo aan soo arkayo. Markuu indhaindhayntii guud iyo programkii uga soo dhamaadayna, waddankan dib ugu soo noqday. Caawana dee waynu uga faa'iideyn doonaa dhalinyarta furasyada waxbarasho guud ahaan, sida lagu heli karo iyo sida looga faa'iideysan karaba.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Runtii waa cajiib safarkaasi. Runtii wuxuu ahaa safar ustaad aniga lafteedaan in badan ku weydiiyey. Ustaad, saad ka dhawaajisay, safarkaasi wuxuu ahaa safar waxbarasho, wuu ka duwan yahay safarada kale. Runtii process dheer buu marayaa.
Aad iyo aad.
Bal intaynan su-aalaha ka dambeyn doonaa, su-aashan inaan u gudbin, fursadaha noocaasa dhalinyaradu sidee bay uga faa'iideysan karaan?
Cabdishakuuro, waa su-aal muhiima. Fursaduhu dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisaba way jiraan. Laakiin dhalinyartu in ay experience dalka dibaddiisa soo helaan iyadu waa mid aada u muhiima. Welibana qofku inuu waxbarashada dalka gudihiisana wax ku qaato, dalka dibaddiisana wax ku qaato, suu soo arko kala duwanaanshaha cultureska adduunka ka jira, suu khibradiisa waayo aragnimeed usoo kordhiyo, waa wax muhiima.
Wax muhiima.
Marka anigu waan soo jeediyaa waxbarashada inta hore in xaggan lagu dhameeyo oo xaggan lagu qaato. Qofkii ay u suurtagelayso financially iyo waqti ahaanba inuu meel kale kusoo qaato, at least one year wax soo arko, aanu dhiirigelinin xagga waqtiga lagu dhamaysto ama nolosha lagu dhamaysto.
One year.
Marka jaanisyo badan baa jira runtii, oo qofku wuxuu soo diyaarin karaa programskii undergraduate-kii, oo ardayda high schoolka ka baxdaa waxay u bixi karaan waxbarasho undergraduate oo degree. Wuxuu soo diyaarin karaa graduate studieski oo mastertiya, oo welibana aan anigu ku dhiirigeliyo dadka inay undergraduate-ka waddanka gudihiisa ku qaataan oo aanay waxba iska kharash garayn.
Waxba isku qarash.
Ha, ardayda high schoolkii markay iskuuladeena dhameeyaan inay undergraduate-ka waddanka ku diyaariyaan.
Xaaladii dalka ay dee eegaan bas.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Oo waxaanay ardaydu baranayaan laba u kala baxaan: waxna waa science, waxna waa arts. Artsku waxba kagama duwanaa ama dibadda tag ama dalka tag, qaabka waddankeena wax loogu dhigayo qaabka dibadda wax loogu dhigaa wax badan kuma sii kala duwanaa.
Wax badan kuma kala duwan.
Qofku isagaaba self study samayn karo, wax fara badan isbari kara.
Wax badan
Hadduu medicine baranayo oo uu dee lab iyo qalabo casriya oo uu practice ku sameeyo uu u baahan yahay, iyadu taas waa arrin gaara. Marka taa laga yimaado, programmeska kale jira waxaa jira waxa la dhahdo fellowships, oo runtii aan odhan karo dhalinyarteenu aad bay ugu yaryihiin.
Fellowships.
Fellowshipyo fara badan oo wadamada Afrikaanka loogu talagalay baa jira, sub-Saharan countrieska qaar loogu talagalay baa jira, oo wadamada adduunka oo dhana.
Wadamada.
Ha, qaar week soconaya, qaar bil soconaya. Sidoo kale qofku wuxuu apply garayn karaa tababaro iyo short courses. Marka dhalinyarta waxaan soo jeedin lahaa, furasyadu Maraykanka oo quraata maaha, wadamada Yurub iyo wadamada kale Asia inaga facaweyn furasyo fara badan baa ka jira.
Fursado badan baa jira.
Marka dhalinyarta waxaan ku dhiirigelin lahaa inay apply gareeyaan jaanisyada kala duwan oo ay ka faa'iidaystaan. Oo dee qofka dhalinyarta hadduu Google-ka galo, uu Google-ka opportunitieska jira weydiiyo, de imika AI baaba inoo soo baxay, waxyaaba fara badan fududeynaya.
Shaqooyin badan kuu qaban karo, wax walba kuu fududeynaya.
Aad iyo aad, Aad iyo aad, shaqooyin badan fududeynaya. Waxaan xasuustaa, Cabdishakuur, oo berigii Google-ku uu soo baxay dadku oo dee feedback qaldan baa laga bixinayay.
Feedback khaldan.
Oo waxaa la odhan jiray Google-ku dee replacement buu samayn doonaa oo dadku shaqada ka saari doonaa.
Shaqooyinka saarta.
Laakiin waxba cid kamuu saarinoo.
Taa bedelkeeda shaqooyinkii uu fududeeyey.
Shaqooyinkii uu fudeydiyey. AI-ga laftarkiisa markuu soo baxayey dee wax buu meesha ka saarayaa baa lalahaa.
Waxba meesha ka saaraya.
Waxba kama saaraya, isaga laftarkiisu shaqooyinkii unbuu fudaydinaya oo wax positive ah.
Shaqooyinkii uu fududeeyey.
Marka jaanisyada noocaas oo dhani way bannaan yihiin, laakiin qofkii waxaa looga baahan yahay inuu isagu intuu fadhiisto, groups baa jira, ama Facebook ha ku jiraan ama Telegramyada ha ku jiraan, inuu groupyada opportunitieska lagu soo bandhigayo uu ku join gareeyo.
Inuu join gareeyo.
Dabadeetana uu arko furasyada jira, group group ay u xareeyaan oo markaa isaga iyo asxaabtiisu ay wada apply gareeyaan.
Inuu actually qofku uu diyaar noqdo.
Ha, inuu diyaar noqdo actually.
Ustaad, aad aad baa mahadsan tahay. Runtii waa faa'iido weyn inuu qofku diyaar ahaado, waa muhiimo. Qofka haddaanu diyaar ahayn, runtii way adag tahay inuu fursaddii ka faa'iidaysto.
Aad iyo aad.
Meeshii doonta ha noqoto.
Aad iyo
Insha Allah dhalinyaradan waxaan rajeynaya inay ka wada faa'iidaysan doonaan.
Aad iyo aad.
Ustaad, seen ka war hayno dalka Maraykanka In la galo aad bay u adag tahay.
Aad iyo aad.
Iskaba dhaaf inaad waxbarasho waado oo aad buuxisid shuruudihii lagaaga baahnaa fiisa waxbarasho. Runtii marka qofku u baahan yahay inuu waxbarasho dalka Maraykanka ku aado, waxaa jira shuruudo qofka ku xiran. Talo shuruudahaasi maxay yihiin? Ma yihiin kuwan caamka inta badan dalalkan kale marka la barbar dhigo, mise waxbay kaga duwan yihiin?
Runtii Cabdishakuur, saad ka dhawaajisay, wadamada Maraykanka iyo Yurub fiisayaal kala duwan bay bixiyaan. Fiisayaasha waxaa ku jira student visa, waxaa sidoo kale ku jira visit visa.
Visit visa.
Fiisaha noociisu yahay visit visaha chancekiisu aad buu yaryahay, oo qofkii oo shuruudihii loogu talagalay xitaa buuxiyey ayaa rejectionku uu aad u badan yahay. Bilaa sabab.
Bilaa sabab.
Iyagaaba ku odhanaya 85% rejectionkeegu waa high. Marka laakiin fursadaha xagga waxbarashada la xidhiidha, waxaan aaminsanahay qofku hadduu processka saxdaa maro, sidii saxda ahayd uga faa'iidaysto, conditionskii loogu talagalay uu buuxiyo, in aan lasoo diideyn oo lasoo aqbali doono. Qadarku wuu jiraa. Mararka qaar waxaa laga yaabaa qof aan munaasab ahayn oo qofkan interview kaa qaadaya isagoo moodkiisu kacsan yahay inaad kusoo hagaagto. Su-aashaada haddaan soo dhaadhaco, shuruudaha qofka looga baahan yahay waxaa ka mid ah qofku inuu marka horeba uu horta doorto wadanka uu doonayo inuu waxbarashada u tago. Wadamadu way fara badan yihiin. Wadankii aad doonaysay waxbarashada inaad u tagto markaad doorato, waa inaad haddana ka jawaabtaa su-aasha ah: wadankaa maxaad u tegaysaa? Program nooceeya? Jaamacad nooceeya? Kadib markaad intaa isla hesho, waa inaad haddana isweydiisaa: waxbarashadan aad tegaysid ma self funding oo adaa iska bixinaya, mise scholarships iyo grants, deeqa waxbarashad helaysaa? Runtii deeqo fara badan oo waxbarashada la xidhiidhaa jira, oo ama ha bixiyaan wadamadu ama ha bixiyaan jaamacaduhu. Marka qofkii inuu labadaana isweydiiyo ka jawaabaa jira ayaa looga baahan yahay. Intaa markuu ka jawaabo, jaamacaduhu waxay leeyihiin applications. Applicationadu waqtiyay furmaan, waqtiyana way xidhmaan. Qofku markaa xilliga uu applicationku furan yahay, tusaale ahaan oo kale summerkii, autumnkii, springkii, saasay u kala saaraan.
Seasonku furan yahay.
Seasonku furan yahay waa inuu ku beegaa.
Ku beegaa.
Kadib markuu qofku ku beego applicationka, uu bilaabo applicationka, dee Gmailkiisa iyo ayuu ku register garaynaya applicationka. Maalintaad furto waxaa lagaaga baahan yahay intaanu application deadline ku dhicin inaad buuxiso waxyaabihii shuruudihii lagaaga baahnayo o dhan. Shuruudaha waxaa ugu horeyn doonaa document lagaa doonaya. Documentada waxaa ugu horeyn doonaa inaad caddayso, tusaale ahaan master baaba doonaysa, inaad caddayso undergraduate credentialskaagii, degreegaagii undergraduate-ka inaad caddayso, oo aad runtii tiraahdo: de waxaan ka soo baxay jaamacad hiblaayo. Jaamacaddii aad ka soo baxday aad sheegto.
Jaamacaddaadi aad sheegto.
Aad sheegto jaamacaddii. Markaad sheegto ee aad documentkeygii jaamacaddii gudbiso, waa unofficial document, waa document aan official ahayn. Jaamacaddu markaa waxay isku dayi doontaa, walow jaamacaduhu ay kala policy duwan yihiin, inay jaamacaddaadii email usoo diraan.
Inay
Email markay usoo diraan, xafiiska registrarka jaamacaddaada email la soo wadaagayaan. Waxay ka codsan doonaan inuu iyagu ay official ugu soo diraan documentkaas. Jaamacaddii markaa si officiala ayay ula wadaagi doontaa. Jaamacadaha qaarna waxaa laga yaabaaba inay ku dhahdaan: "Independent credential evaluation baan u baahannahay." Waxaa jira qolooyin tasdiiqin sameeya oo ay kuu diraan oo ay ku dhahdaan: "Annaga qolooyinkaasa tasdiiqinta noo sameeya oo noo soo hubiya jiritaanka jaamacaddaada."
Jiritaanka jaamacadda.
Jaamacadda markaad ka gudubto oo aad documentkaa gudbiso, waxyaabaha kale applicationka intaad waddo lagu weydiin doono waxaa kamid a essay. Qofku fieldkan uu doonayo inuu barto ayaa laga odhan doonaa: "Topic fieldkaa ku saabsan ka qor oo diyaari."
Soo diyaar. Diyaari.
Tusaalahaan qofkani waa finance, waxaa laga weydiin doonaa taxation systemka wadankiisa oo kale essay kasoo diyaari. Marka essaygaa yar qofku inuu qoro ayaa looga baahnaan doonaa.
Looga baahnaan doonaa.
Weli waxaan ku jiraa markaa documentadii uu qofku gudbinayay.
Documentskii weli kamina bixin.
Kamaynu bixin documentadii. Intaa marka laga gudbo, qofka haddana waxaa la weydiin doonaa English proficiency test, oo ah aan odhan karo runtii waa caqabadda ugu badan ee dhalinyarteena haysata.
Luqadda Ingiriis.
Luuqadda Ingiliishki. Waxaa la odhan doonaa: "Waxaanu idinka baahannahay inaad keento international testki, ama aad TOEFL keento ama aad IELTS keento," oo welibana bandka lagugu xidhayo shardi. Jaamacadaha qaar way jiri karaan jaamacadaha qaar aan shardigaa kugu xidhayn, laakiin jaamacadaha badankoogu way ku xidhaan ardayda oo waa must condition. Iminka xilligii COVID-19 waxaa soo baxay program kaloo online ah.
Oo English oo ay dhalinyartu diyaarin karaan oo la dhahdo Duolingo.
Duolingo.
Ha. Marka Duolingahaasi wax fara badan ayuu waa online test. Wuxuu kii kale kaga duwan yahay TOEFL-kii, IELTS-kii. Kaada waxay ahayd inay tagaan Ethiopia ama Nairobi, imtixaanka kusoo galaan, soo noqdaan. Kan laakiin Duolingaha adigoo gurigaaga jooga ayaad preparation samaynaysaa, testkii waad gelaysaa.
Testigaad geli.
Ha. Jaamacado badanna runtii way ogol yihiin oo way accept garayaan, runtii way accept garayaan.
Way accept Ustaad Warsame, aad aad baa mahadsan tahay.
Aad iyo
Iyadoo dalka Maraykanka tegitaankeedu adag yahay, haddana in jaamacadaad u tagto oo student visa aad heshidna, iyaduna waa arrin kaloo meesheeda taa.
Aad.
Runtii ustaad, wax kastaaba process iyo waday leeyihiin. Marka dee application ama student visa lagu siinayo, runtii process dheer buu maraa.
Aad iyo aad.
Waa maxay stepskaas oo qofku marayo si uu helo student visa?
Waad mahadsantahay, Cabdishakuur. Runtii waa su-aal muhiima. Aan runtii odhan karana xilliyadii aad jaamacadaha dhammayseen processka noocana iyo su-aasha noocana cid kaaga jawaabtaa may talo may jirteen xilligaa ayaan isweydiin jiray.
May
Runtii processku fiisayaasha adduunka la bixiya waa laba nooc, way ka badan yihiin, dhowr nooc weeyaan. Laakiin fiisaha student visa waxaan odhan karaa fiisayaasha ugu fudud ee adduunka la bixiyo ayuu ku jiraa run ahaantii. Xagga visitor viisaha chancekiisu aad u yaryahay, runtii naar u yahay. Processkan runtii aan maray wuxuu ahaa process aan markii ugu horreysay. Qofka waxaa looga baahan yahay, dhalinyartii doonaya inuu jaamacad dibadda ah raadsado, waa inuu ugu horreynta baadhaa wadanka uu doonayo inuu tago, jaamacadda uu doonayo inuu galo. Labadaa markuu isla helo, wadanku doonayo iyo jaamacadda uu doonayo inuu galo, wuxuu uga gudbayaa qofkaasi inuu applicationkii bilaabo jaamacaddaas, applicationkii uu bilaabo. Sidoo kale documentada lagugu xirayo waxaa ka mid noqon doonaa in lecturerskii ama professorskii jaamacaddii hore dhiganaysay ama digrigaagii hore wax kuusoo dhigayay inay recommendation letters kuu qoraan.
Ku qoraan.
Oo ayagu welibana submit garayaan oonad adigu submit garayn. Marka haddaan soo ururiyo, waxaan odhan karaa application formkood buuxiso online ah, essay aad qorto applicationka intaad gudbinayso, inaad gudbiso English proficiency test certificate-kii ama TOEFL ama IELTS ama Duolingo, kolba jaamacaddu kay aqbalayso, in lecturerski iyo professorski wax ku dhigayay ay ku gudbiyaan recommendation letter.
Recommendation letter.
Intaas waa inta ugu muhiimsan. Sidoo kale waxaa shanaynayay certificate-kaagii oo attested certificatesa in jaamacaddii aad dhiganaysa ay gudbiso ama independent credential evaluations loo diro. Intaa markaad gudbisayd applicationka submit tiraahdo, waxaad sugaysaa inay jaamacaddii kusoo aqbasho ama ay kusoo diiso.
ay Kusoo diido.
Ha, jaamacaduhuna way isku jiraanoo dee jaamacadda application fee bay qaadaayo, fee baa lagaa qaadi doonaa. Lacag bixintana iminka de wadanka markaynu joogno banking systemska uu fududaado, qofku Mastercardkiisii Ku pay garaynaya.
U fududaado. Ayuu ku pay garayn karaa.
Intaa marka laga gudbo, jaamacaddii markay kusoo aqbasho, waxaad u gudbaysaa next phase-kii isla jaamacadda. Weli jaamacaddii kama Jaamacaddii weli kamaad bixin.
Jaamacaddii weli kamina bixin.
Jaamacaddu waxay kuu gudbin doontaa qeybta fiisayaasha bixisa ee fudaydisa ee jaamacadda ka tirsan.
Ay jaamacadda ka tirsan.
Markaa jaamacaddu iyadu fiisaha kuma siinayso.
Laakiin way ku tilmaamayaan.
Laakiin way ku tilmaamayaan. Qaybtaas waxay kaa codsan doonaan inaad soo gudbiso proof of fund. Haddii uu qofku qof yaroo dhalinyaro uu yahay, dee waalidkii baa support garaynaya ama qof familigiisa support garaynaya. Marka qofka waa inuu bank statementkii ka qaadaa oo uu gudbiyaa oo uu warqad qoraa, welibana uu yidhaahdaa waxa fundka iga bixinaya waalidkayga ama qofka noocaha noocaasa iga bixinaya, oo relationshipkaasina welibana naga dhexeeyo. Warqadda bank statementka markaad gudbiso, sidoo kale waxa uu qofku raacinayaa baasaboortkiisii. Labada document markay qoladaa u tagto, waxay qoladaasi kuu soo diri doonaan warqad la yidhahdo I-20.
I-20.
Ha, waa official document ay jaamacaduhu bixiyaan, I-20 la yidhahdo, I-20 form. I-20ga markaad hesho, offer letterkii jaamacaddu inay ku aqbashayna aad hesho ama admission letterkii jaamacaddii waad kasoo fushay. Jaamacaddu waxay ku leedahay noo kaalay.
Noo kaale.
Runtii dee jaamacaduhuna waa private oo lacag bay samaynayaan.
Lacag bay sameynayaan.
Runtii iyagaaba kusoo jiidanaya oo ku odhanaya nasoo apply garayo, iyagaa email kuu soo dirayo, iyagaa ku daba soconaya oo iyagu de inay lacag kaa sameeyaan bay doonayaan oo qofku soo apply gareeyay doonayaan.
Iyagaa kusoo ay Exactly.
Haddii scholarship ay tahayna, markaad formkan buuxinayso, warqaddii scholarshipka lagugu siiye, lagugu soo aqbalay ayaad gudbinaysaa.
Ayaad gudbinaysaa.
Ayaad gudbinaysaa. Markaad labadaa isla hesho haddaba, dee.
Stepkii ku xigay ayaa loo gudbi doonaa.
Safaaradda ah, exactly. Ustaad, aad ba mahadsan tahay. Bal intaynaan qeybta safaaradda u gudbin, runtii qofka dhalinyaradan inta badan iska garanaysayo jeeb ahaan xoogaa dhaqaalaha jeeb ahaan ma dhisnin oo dee qofka waa kan struggle la survival ku jira.
Aad iyo aad.
Marka qofka support garaynaya, qofku muu ku qoran karaa qof dalka Maraykanka jooga masla meesha jooga, mise mar walba in qofka foreigner noqdo?
May, dabcan waxa uu qofku samayn karaa fundka markay noqoto, maaha waajib qof waalid ku ah oo ku dhalay oo biological father aad isku magactihiin inuu fundka kaa bixiyo. Fundka waxaa kaa bixin karaa qof kale, bank statementkiisa ku siin kara. Jaamacadda markaa haddii tusaale ahaan aad ku dhiganaysay dhowr iyo 20,000 oo dollar labada sanaad soo dhiganayso ay kugu baxso, qof kaloo family team baad ku odhan kartaa bank statementkaaga isi oo dee kaa bixin kara. Hadhow tole waxaa laga yaabaa markaad wadankii tagto inaad adigu noqonto qof ismaareynayo oo dhan ka shaqaysta, dhan jaamacadda iska bixiya, dee si kale nolosha ula macaamila ayaa laga yaabaa. Marka dhalinyarta waxaan odhan lahaa, haddaad helayso qof familigaaga bank statementkiisu fiican yahay, relationship fiican idinka dhexeeyo, welibana biological fatherkaaga hadduu sii yahay ama walaalkaaga oo kale hadduu sii yahay, walaasha hadduu yahay, Aad buu si fiican.
Kaba si wacan. Waayo magac ahaan bas match garanaysaa.
Magacaan bas match garanaysa. Haddii qof aad family tihiin oo qurbaha jooga uu yahay oo isagu bank statementka laftarkiisu kuu soo diro, iyada laftarkeegu way fiican tahay. Ha intaanu laakiin qofku iskuba dayin inuu isagu lacagta iska bixiyo, waxaan ku dhiirigelin lahaa dhalinyarta inay scholarship raadsadaan.
In scholarship raadsan.
Waayo scholarshipyo fara badan baa jira oo available ah.
Oo dayacanoo dee qof ka faa'iidaystan.
oo Dhalinyartu inay ka faa'iidaysata la doonayo, oo dee waxay uga yara baahan tuun qofkii inuu waqti geliyo, search inuu sameeyo, uu kan ku dayo, mid baa ka hor imanaya, haddana ku kale ku dayo, haddana ku kale ku dayo ayaa laga doonaya.
Ustaad, aad aad ba mahadsan tahay. Intaas waxaan kaga nimi wixii jaamacaddu kaa rabtay. Ugu dambeyn jaamacadda way ku aqbashay, admissionkii way ku siisay, I-20gii way kuu soo direen. Waxaa loo gudbay waqtigii safaaradda. Safaaradda Maraykanka way ka warhaynaa, waa safaarad aad u adag. Gelitaankeedu keliya horta dhib badan ba. Bal ka waran dhankaasi safaaradda? Runtii interview dheer bay qaadaa. Qofna ciyaar ciyaar kuma siiyaan visa. Bal ka waran experiencekaaga dhankaas safaaradda iyo shuruudihii ay kugu xidhan iyaga laftooda?
Ha, wallaahi sidaa Cabdishakuur oo aad ka dhawaajisay, anigu markii aan programkan bilaabayay research baan sameeyey. Muddada aan Maraykanka ugu tala gashanaa inaan ku maqnaadaa muddo kooban bay ahayd. Marka waxaan isweydiiyey, ma visitor visa ayaa dalbataayo ujeedadaad u tegaysaad kusoo dhammaysataa? Marka waxaan ogaaday visitor viisuhu inuu chancekiisu aad u adag yahay. Taasaa markaa igu kaliftay inaan student visa ku apply gareeyo si uu chanceku igu fududaado. Processkan safaaradda runtii saaad ka dhawaajisay, dhan marka laga eego waa process critical ah, dhan marka laga eegana wax adag maaha oo qofku wuxuu u baahan yahay inuu stepsku unu fiirsado. Runtii markaad jaamacaddii offerkii ka hesho, I-20gii ay ku siiso, waxaad u gudbaysaa inaad lacag bixiso la yidhaahdo service fee. Service fee baa service fee. Waxaa la siiyaa Homeland Security-ga Maraykanka waa lacag $350, waayo muddaad joogaysaa Maraykankii, visa waxaa lagu siinayaa muddo waxbarasha. Marka waa in dee Homeland Security-ga aad part of it ka ahaatahay oo service ID aad yeelataa. Kadib markaad taa bixiso, safaaradda kugu dhow ee Maraykanka ayaad ka dalbanaysaa visa. Form baa la buuxiyaa la yidhahdo DS 160 form. Formkaasi beryihii hore manual buu ahaan jiray, laakiin imika waa digital oo si online ah loo buuxiyaa formka. Markaa wax form iska kooban uu qofku maalin ku buuxin karayo oo waqti badan ka qaadanayn, oo background informationkiisu ay ku jirto, waxbarashadiisu ay ku jirto. Sidii jaamacadda aad u buuxbuuxisay applicationkeega ayuubaad formkan DS 160 u buuxbuuxinaysaa.
Ayuu Buuxinaysaa.
Ha, waxba kuma kala duwana. Basically su-aalo dheeraadunbuu formkan DS 160 form ku leeyahay. Waxyaabahan ku arkay waxaa ka mid ah, Maraykanku xitaa wuxuu ku weydiinayaa qabiilkaaga.
Qabiilkaaga caadiga.
Qabiilkaa tahay ayuu ku weydiinayaa.
Ogiina Soomaali tahay laakiin
Inaad Soomaali tahay, qabiilkaad kasii tahay, way kala yaqaanaan qabiilooyinka, ayay ku weydiinayaan. Sidoo kale oo dadkan officerska ee dee frontka jooga wax fara badan baa la baraa.
Wax badan.
Xog fara badan bay hayaan.
Xog badan bay hayaan.
Marka qofku cidduu yahay waanu ka run sheegaa, waxba aanu ka been sheegin. Foomka markuu buuxinayo waa inuu genuine ahaada, waayo hadhow markaad interview gelaysid ayay kaa hor imanaysaa. Waxyaabaha kale aan ay ku weydiinayaan waxaa ka mid ah social media accountskaaga, at least xabad inaad soo linkiga intaad soo qaado soo kobiyeyso.
Inaad kusoo attach garayso haddaad laba ka dhigaso. Marka anuu waxaan ku attach gareeyey LinkedInka accountkayga oo runtii aan aad u isticmaalo oo academic platforma, dhalinyartana runtii aan ku dhiirigelinayo, waxay doonaan ha noqoto, siday doonaan ha ugu bahdaane, inay LinkedIn accountkooga ay aada uga faa'iideeyaan.
Ay dhisaan.
Ay dhisaan. Halkan ay waqtiga gelinayaan platforms kaloo iska fana ay aada u dhisaan, waayo halkan networks fara badan bay ka samaysanayaan. Kaana waan geliyey oo waan ku daray. Marka kaa waxyaabuu kaa caawinaya waxaa ka mid ah, markaad dhalinyar tahay eed waxbarasho doonayso, waxay arki doonaan xilliyadii aad jaamacadda soo dhigatay, adoo soo dhigayo activityyadaadu ay ku jireen, adigoo haddana kasoo gudbayey oo shaqo bilaabay, adigoo shaqadii haddana kasii gudbayey. Waxyaaba fara badan bay ku arkayaan. Marka waxay dareemayaan inaad tahay genuine, wax qof jira oo waxaanu sheegay karnu sheegay.
Qof muddada wax soo waday oo journey dheer kusoo jiray.
iyo Aad iyo aad. Welibana imika 2 bilood ka hor Maraykanku wuxuu soo kordhiyey rule ah qofka annaga waddankeega imanaya, ama waxbarashaha u yimaado ama dalxiis ha u yimaado, waa in social media account uu leeyahay dhaqdhaqaaq lagu arki karaa. Haddaad tirahdid mabalihi, Waa lagaa shakiya, kumaba siinayaan ka.
Oo lagaa shakeeya.
For their reasons waxay sameeyeen inay must tahay.
In must tahay qofku inuu medias soo
inuu wax soo dhigo, activity uu ka sameeyey, si ay u trace garayn karaan oo u test garayn karaan oo qofkan u yara daraasadayn karaan cidda uu yahay iyo wuxuu xiiseeye iyo Social activitieska uu qabto iyo si u dareemi karaan qofkan wuxuu yahay.
qofkan wuxuu xiiseeyo wuxuu jecel yahay. Inuu yahay qof xag jira, qof jecel waxbarashada, qof waxan.
Exactly. Markaad markaa foomkaa buuxiso, adoo runtii aad uga fiirsanaya, waxaad samaynaysaa submit baad odhanaysaa. Markaad submit garayso, waxaad u gudbaysaa inaad ballan ka qabsato safaaraddii. Foomkaaga baad sii daabacanaysaa, laba kuroo sawiraad sii qaadanaysaa, dokumentadaadii oo dhan baad sii qaadanaysaa, shahaadadaadii original ah, I-20gaagii, offer letterkaagii, dokumentadaadii oo dhan baad sii qaadanaysaa. Maalinta markaa interviewga aad gelasid, safaaradda aad ku gelaso, waa inaad waqti yar ka hor sii tagtaa safaaradda. Markaa anigu waxaan tegey safaaraddan Jabuuti, ha safaaradda Maraykanka Jabuuti ku taala. Markaa runtii dad fara badan baa joogay, aad baa loo badnaa.
Aad baa loo badnaa.
Ha, maalin Khamiisay ahayd. Dadka aan interviewga ku gelanay waxay kor u dhaafsiisnaayeen 50 qof. 50 qof bay kor u dhaafsiisnaayeen. Afar officer baa joogay oo interviewada dadka ka qaadayey. De bilowgii markii interviewada la bilaabayey, dadku halkaasay wada fadhiyaan oo kolba qof baa kacayo interviewga daaqada kusoo gelaya. Waxaan arkayey dadkii oo reject, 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 reject la wada hayo oo la wada diidayo.
Same time baa reject qofka la siinaya.
Markaasaa la siinaya qofka. Waxaa la siinaya qofka, waxa uu ku kala ogaanaya in la ogolaaday, in la diiday. Qofka la diiday waxay ku odhanayaan, "We are very sorry, try again." Marka "We are very sorry, try again" haddii qofkii ku idhahdaan ama baasaboorkiisa ay usoo celiyaan, waxay ka dhigan tahay waanu kuma siinano. Qofka la aqbalay, they congratulate, baasaboorkay ka reebaan, warqad bay siiyaan, lacag dheeraadoo kale oo $132 ay ka shubaan, xilliga noocaa noocaas soo noqo bay ku dhahdaan. Marka maba kala qarsoono oo halkaa aad fadhido soo jeedkaagaasoo kale qofkii interviewga laga qaaday daaqad yar buu hor istaagaya. Marka waan arkayey dhalinyar waxaa ku jirtay waxbarasho doonaysay. Waxaa ku jirtay dhalinyar English fiican ku hadlasa oo English baan doonaya inuu soo barto leh. Marka qofka officerka wuxuu iskuishan garaynayaa dee ninkan Englishkan ku hadlaya, haddana English baan doonaya.
ninkan
Waxyaabaha loo soo diiday dad ka mid tahay. Waxaad arkaysaa qof dhalinyara oo bartay digrigiisii, tusaalahaan accounting, haddana le waxaan soo baranayaa environment ama caafimaad ayaan soo baranayaa le mastertaydii. Relationship kama dhexeeyo oo dee waxaan waa inuu relationship ka dhexeeya oo wax isla xidhiidha ay noqotaa. Marka qofku markuu interviewga gelayo, horta dee naxdinteeday leedaho, qof yaroo dhalinyara wuu naxayaa runtii. Ha, wuu naxayaa oo aan meelo fara badan lasoo kulmin, interviewyo fara badan soo gelin, dad fara badan aan waxyaaba soo dhex marin. Marka qofku inuu horta kalsooni fara badan muujiyo ayaa looga baahan yahay, Cabdishakuurow, oo uu qof degan noqdo. Waxaan haddii uu Ilaahay ugu talagalay inuu helayo, haddii kalena aanay just trial ay tahay oo aanay wax weyn ahayn.
Aanu nafta ku waayeen.
Oo aanu nafta ku waayin. Taasi marka waxay keenaysaa inuu qofkii confidencekiisu high noqdo. Markuu confidencekiisu qofka kacana, waxyaaba fara badan baa u fududaanaysaa, ayaa u fududaanaysaa. Marka qofkan officerkii su-aalaha uu ku weydiinayaa, mostly common interview questions baa jira. Waxyaaba ku weydiinaya: maxaad programkan ku dooratay?
Wadankaaga miyaad ka weyday? Markaad programkan dhammayso maxaad qorsheynaysaa? Waxaa lagaa doonaya inaad tirahdo, "Markaan programkan dhameeyo waxaan qorsheynayaa inaan shaqeeyo oon Maraykanka ka shaqeeyo." Dabadeetana lagu diido ayay kaa doonayaan inay kaa soo saartaan bay doonayaan.
Ay kaa soo saartaan.
Ka qofka dhalinyarta waa inuu ihahdaa, "Markaan anigu wax programkan dhameeyo, actually dee wax wadankaygaan kusoo noqonaya, wadankaygaan wax contribute garaynaya."
Waa inaan
Marka runtii haddaan interview questionska galno, caawa kama dhamaanano.
Kama dhamaan.
Waxay u baahan tahay sessions kale inaynu uga gudubno.
Okay, ustaad, aad iyo aad baa mahadsantahay. Runtii waa experience aad u weyn oo aan yarayn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kolley markii aad gelaysay adiga laftaada sii practice garaysay oo waxaa jira interview hore aad dhegeystay. Kaagii laftiisa wuxuu ku ahaa experience weyn. Waa maxay waxyaa interviewga waxyaabaha ugu waaweyn aad oran lahayd dhalinyaradu markay gelayaan interview noocaas oo kale ah inay si gooniya uga fiirsadaan oo kale?
Aad iyo aad, waa su-aal aad u muhiima, Cabdishakuur. Waa sii eegay runtii anigu oo su-aalaha lagu weydiin karo, oo haddaanad adigiyo unprepared tagto, de waxyaabahan ugu talagelin baa lagu weydiin doonaa. Qofku programkan uu doonayo waa inuu horta warbixin dhammaystiran ka haya. Tusaale ahaan, programka aad xaraysay waa IT, digrigaagii waddankaad ku dhigatay, mastertii baad doonaysaa IT inaad kusoo diyaarso jaamacad dibadda ama Maraykankaba tusaale ahaan. Marka waa in programkan mastertaada aad diyaarinayso aad si fiican u taqaanaa programkani wuxuu yahay, siduu ku anfici doono, applicationkiisa xog fiican aad ka bixin karto. Taas waa qodob muhiima. Qodobka labaad ee muhiimka waxa weeyaan inuu qofka dhalinyarta dee postgraduate education Englishkiisu waa inuu dhisnaadaa. Haddii Englishka uu gabash gabash yahay, way question garaynayaan. Marka dee advanced lagama doonayo, laakiin basic English communicationkaagu inuu fiicnaadaa lagaa doonaya, ayood qofkii fahmi karto, su-aashii aad uga jawaabi kartaa lagaa doonaya. Ta kale
Qof Maraykanna dee ku noolaan kara, sidoo kale waan Ingiriisi wax ku baran.
Dee haa, may waxay question garaynayaanba qofkani already wuxuu soo dhigtay intaasoo sano ay waxbarasho soo dhiganayay, secondary buu soo dhameeyey, jaamacad buu dhigtay oo uu degree dhameeyey, haddana master buu gelaya, haddana yet Englishkiisu dee basicgiibu xitaa ka hooseeya. Marka way question garaynayaan taa, aad bay u question garaynayaan. Marka taa inuu qofku iyada laftarkeega uu dhisaa waa muhiim. Inuu sii practice gareeyo common interview questionska, uu rehearsal sii sameeyo, oo uu qof kaloo dhalinyara uu ku idhahdo, "Adigu officerkii noqo, aniga su-aalahay weydii." Ha, dabadeetana uu practice gareeyo oo wuxuu qaldaya eego. Waa inuu qofku sidoo kale jaamacadda uu tegayo xog fiican ka haya, oo uu jiritaankeega, koorsaday bixiso, waxaasoo dhan waa inuu xog ka haya. Tricky questions bay ku weydiin doonaan. Waxaa ka mid ah, Maraykanka qaraabadaadu ma ku nooshahay? Marka waxay kaa doonayaan basically qofku isagoo xaq u leh in Ku noolaan karaan oo walaalkaa ku noolaan karo oo waalidkaaga ku noolaan karo, oo adigu ay tahay intentionkaagu markaad soo dhamayso soo noqo.
Dee qaraabadiis ku noolaado.
Haddana iyagu waxay ismoodsiinayaan oo odhanayaan qofkan haddii close family uu Maraykanka ugu nool yahay, wuxuu haystaa Chanceka uu ku joogay ayuu haystaa.
Loogu soo noqonayo dee.
Marka waa in aad intaad fogeyn karto ood odhan karto distant family ayaa jiraan, si guud isku naqaano mooyaane wax close family ma jiro, aad odhan karto ood avoid garayn kartana waa way fiicnaan lahayd. Haddii aad isdifaaci kartona waa xaggeega, laakiin xiriir bay iyagu ka dhexaysiiyaano chanceskaagii narrow
Dee qofkan uu survive garoobayaayo, dee guriga adeerkiibu iska tegayaaba.
Aad iyo aad.
Marka hadduu 10 sano ku noolaado xitaa, waxa weeyaan cidba war uma hayso.
Ha, aad iyo aad.
Okay ustaad, aad baa mahadsan tahay. Runtii tricky questionsku way buuxaan oo runtii haddii ay jirto link aad nagula soo wadaagi karta ama xogta intaad siisid, runtii kama geyoonayno.
Aad iyo aad.
Marka as iyadoo qoraal ahaana, insha Allah waan ugu soo bandhigi karnaa asxaabta iyo dhammaan dadkana daawan.
Ma waxaan kula soo wadaagi, Cabdishakuur, si aad dhalinyarta uga faa'iideyso, processkan iminka aan kuu sharaxayo isagoo English ah oo YouTube-ka ku jira, si aad usoo dhigto adiga laftarkaaga oo dhalinyartu ay uga faa'iideysato.
ay uga faa'iidaystaan.
Waxaa kaloon kula soo wadaagi doonaa platforms jira oo opportunity-yada scholarship-yadoo kale lagu soo lagu soo lagu soo lasoo dhigo, oo dhalinyarta looga baahan yahay inay waqti geliyaan oo dabadeetana ay search garayaan waxyaabaha muhiimka u ah.
search
Marka de waa inay team team, far keliya fool ma dhaqdaa la yidhi.
Far keliya fool ma
Waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyartu inay saddex qof markay inay israacaan, ay iyagu wada fadhiistaan oo search sameeyaan, oo ay wax wada baaraan oo isdhiirigeliyaan, oo midka kale ka kale caqabada ka hor timaado uu la riixo, Team ahaan ay wax u wada xareeyaan.
Search sameeyaan. Team ahaan ay wax
Marka guul bay ka gaarayaan oo dee waxyaaba fara badan baa u fududaanaysa. Ayaa u fududaanaysa.
Ustaad, aad baa mahadsan tahay. Bal intaynaan ka bixin qaybta interviewga, runtii interviewga qof marka laga qaadayo qiimeyn baa la sameeyaa. Runtii qiimeyntuna dhinacyo kala duwan bay taabanaysaa.
Aad iyo aad.
Dhinaca su-aalaha, dhinaca kalsoonida qofka, dhinaca qofka qoobka u labisan yahay, waxyaabahaasoo dhan bay qiimeynayaan. Bal ka waran markaad adigu aad eegtay, wixii ugu weynaaye ay kuu qiimeeyeen tolo maxay ahayd?
Wallaahi Cabdishakuurow,
Marka laga yimaado dee su-aalihii la weydiiyey.
Ma odhan karo waxbaad kaga duwan tahay dadka kale runtii. Oo dee qof iga fiican baa laga yaabaa in la diido mararka qaar.
Mararka qaar.
Moodka officerkan ku wareysanaya Ayaaba dee moody maalintaa intuu iska noqdo ayaa qofkii waxbaba aanay ka qaldanayn soo diiday.
qayb buu ka yahay. Soo diiday.
Dhalinyar fara badan oo academic ah oo dhisan aqoon ahaan oo nolosha meelo fiican ka gaadhay oo fellowship programs welibana tegay, waxbarashaba ahayn oo laga bixinayay, welibana ay qolooyinka ay u tegeen ay ka bixinayeen ayaa lasoo diiday oo mar isku dayay oo mar labaad isku dayay ayaa lasoo diiday.
ay ka bixinayeen Ayaa lasoo
Marka horta runtii ma odhan karo dadka waxaad kaga duwan tahay baa jira runtii.
Ayaa jira, exactly.
Laakiin waxaan anigu odhan lahaa, markanaad interview galayso, confidencekaagu haya noqdo. Ha biqin, kalsooni fara badan ay kugu jirto. Kalsoonida dabcan runtii qof yaroo dhalinyaro aan officer noocaas hor istaagin, chance weyn hortagaya, dee baqdintu way imanaysaa, laakiin intaad minimize garayn karto ood relief dareemi karto, isku day inaad dareento. Qodobka kale muhiimkan odhan lahaa waxa weeyaan inaad isku daydo applicationskan markaad xaraynaysid, fiisahaad xaraynaysid, waxaanaad ku xaraynaysaa inuu noqdo wax genuine oo runa oo adiga kugu saabsan.
Kugu saabsan.
Su-aalaha marka lagu weydiinaya inaad si run uga jawaabto.
Run reality ka
Realityga aad ka hadashid. Qodobka ugu muhiimsan een odhan karaa waxa weeyaan, hadduu Maraykanka qofku doonayo, Maraykanku wuu ka duwan yahay Canada iyo wadamadan kale ee Yurub. Maraykanku interviewiyadu ay qaadaan waa interviewyo serious, qofka aad bay u check garayaan, u baadhaan. Marka qofka waxaan ku odhan lahaa social media accountkaaga Iyo adigu is match garee.
iyo adigu is match garay.
Waxaan arkayay markii su-aalaha ay weydiinaysay, gabadh bay ahayd runtii, waxaan arkay iyadii oo LinkedIn accountkeyga ku jirta oo Screenkeygu xaggaasuu ka muuqday, aniguna xaggan aan taaganahay.
oo baaraysa.
Markaa muraayadda ka dambeysa reflection sameynaysay, iyadoo ku jirta mar saa u eegaysa, mar anigii soo eegaysa ayaan arkay, ayaan dareensanaa. Marka just qofku inuu frank haado Ha, inuu frank haado, media accountkiisa dhiso.
Baaritaan buu jirtay.
Haddii mar lagu diido, ha niyad jabin, mar labaad ku eeg.
Mar labaad ku eeg.
Ha.
Try again.
Try again. Haddii jaan wadan uu ku diido, wadan kale ku eeg.
Wadan kale ku eeg.
Wadan kale ku eeg. Marka dee si fudud baad ayaad ku yeeli Luuqaduna waa qodobyada ugu muhiimsan bay ka mid taho.
Aad uga faa'iidaysan.
Dee haddaanad communicate garin karin, waxaa tahayba dee ma sheegi karaysid.
Way adkaanaysaa. Ma sheegi.
Ma sheegi karaysid, way adkaanaysaa.
Ustaad, aad bay mahadsan tahay. Runtii interviewgu waa mid experiencekiisa wata. Waxaan rajeynayaa in dad badan oo kaa dambeeyena ay arki doonaan insha Allah. Haddaynu u nimaadno, waxaa jira dhanka sharciyada dhibaato weyn baa ka jirta, waliba dalkeena iyo sidoo kale iyo jaamacadahena laftiisa. Jaamacadahena inta badan waxaa la dhahaa lama ictiraafsana markay dalka dibadiisa noqoto. Sidoo kale sharci ahaana waan ka warhaynaa innaga iyo xaaladaha taagan. Taasi dhibaato talo ma ku tahay qofka inuu student visa ka helo dalka Maraykanka?
May, runtii caqabad kuma aha. Anigu bachelor degreegaygu wuxuu ahaa dalka. Bachelor degreega waxaan ka baxay jaamacadda Admas.
Admas.
Mastertayduna wuxuu ahaa Malaysia oo Master of Finance xaggaasaan kasoo diyaariyey.
Malaysia.
Markii applicationkan xareynayey, labada jaamacadood bay iga dooneen. Labada jaamacadoodba shahaadooyinkoogii anaa gudbiyey. Waxay la soo xiriireen jaamacadda Admas. Admas waxay u gudbisay shahaadadii, iyadaa gudbisay oo submit garaysay. Way aqbaleen. Haddana waxa ay u gudbiyeen jaamacaddan, jaamacaddeydii kale Malaysia ayaa iyadana aan emailkeygii u diray, official emailska registrarkii, iyadiiba haddana la xiriiran oo iyadiiba usoo jawaabtay. Marka jaamacadaheenan dalka, waxaan odhan karaa qofku markuu wax ku barto caqabad kuma noqonayso inuu Dalka dibadiisa xareeyo wax caqabadoo kaga hor imanaya haba yaraatee Ma jirto.
inuu xareeyo dalka dibadiisa. Ma jirto.
Baasaboorka aad haysataa noocu doona ha noqdo. Haddaad ama Ethiopian haysato ama Soomaali haysato ama Jibuutiyan haysato, baasaboorkaa doontaa nooca doontaa haysato, haddii general ban uu jiro oo de Maraykanku xilli buu ban gareeyey Soomaaliya, general ban uu jiro markaa maan sheegin, laakiin any travel document aad haysato dawaad ku apply garayn kartaa.
Ku apply.
Safaaradda Maraykanku welibana si gaara ayay baasaboor Somaliland u taqaanaa oo.
Oo dad fara badan oo Maraykanka tegey oo iyagiyo baasaboor Somaliland sita Maraykanka tegey baa jira oo ku apply gareeyey oo way yaqaanaan. Aniga laftarkayga dhacda iga qabsatay. Waxaan xasuustaa port of entry bartii markii Maraykanka aan gelayay aan ka galay waxay ahayd Washington. Marka port of entry baa waa xagga laysku baaro. Marka qofku markay arkaan inuu markii ugu horreysay Maraykanka uu yimid ay tahay, way la degaan, way la baxaan, screening bay ku sameeyaan. Marka waan kasii warqabay, strange ugumay noqon. Officerkii markaan meesha ka gelayaan hor istaagay dee inay entryga igu dhufto aan doonayay, wuxuu igu yidhi, "Ina yara mari." Wuu i kaxeeyey. Meel dambey la galeen, su-aalay weydiiyeen screening ah: Xaggeed ka timid? Xaggeed ku dhalatay? Xaggeed u socotaa? Maxaad doonaysaa? Just si simple ugu jawaab.
Si simple ugu jawaab.
Marka waxaan ka yimid baan ku yiri Soomaaliyan ka yimid baan ku yiri, Hargeysa, Soomaaliya. Marka anigu waxaan islahaa basically officerkan ku wareysanaya Soomaaliyuu yaqaanaayo de maadaama inaga weli layna aqoonsanayn, Somaliland ma garanayo.
Soomaaliya buu yaqaanaa. Ma garan.
Markaan iga dhameeyey buu igu yiri, "Hargeysa waa Somaliland." Dabadeetana strange bay igu noqotay.
Aad baad ula yaabtay dee waxaad filanaysaa.
Aad baan runtii ula yaabay siduu u garatay inay Somaliland tahay. Markaasaan ku yiri, "How do you know in Somaliland ay tahay independent state maadaama aanan weli aqoonsi helin?" Wuxuu igu yiri, "Officerskayaga qaar ka mid ah Somaliland jooga, waana la bedbedelaa, roaming baanu samaynaa. Annagu maadaamaan officers patrolling samaynayo, immigrationada ka shaqeeya nahay, waana la baraa wadamada jira iyo sida u kala jiraan oo dhan."
Si u kala jiraan.
Marka runtii waanu sii sheekaysanoo Somaliland buu wax iga sii weydiiyey, xog fara badan baan kasii siiyey. Anigana runtii kalsooni fara badan buu geliyey. Waa laga yaabaa qof shakhsiyo dee wadada marayo Maraykana inuu kula garan waayo, laakiin officerska iyo dadka immigrationada jooga iyo Inay garan waayo way adag Ha, way garantay.
Adagtahay inay garan waayaan. Si wacan buu yaqaanaa.
Anaaba guilty dareemo uu yidhi, Maxaad markii hore ugu sheegi Ha, runtii.
Ugu sheegi weyday." Exactly. Wow, ustaad, runtii interviewga aad buu u macaan yahay oo qayba qaybta ka kale ayay kasii xiiso badan tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Runtii ustaad, bal intaanan ku weydiinin dalka Maraykanka runtii caqabado badan buu runtii leeyahay marka dal cusub aad tagtid. Waxyaabo badan aad filanaysay ee filashadaada runtii ka duwan. Bal ka waran xaaladiheeda xaggaa ku qaadatay iyo waayo aragnimadaadii dalkaas Maraykanka iyo weliba markaad student tahay xaaladeeda?
Wallaahi Cabdishakuurow, runtii inamo badan oo asxaabnahay baa Maraykanka ku nool oo runtii halkan aan wada joogi jirnay oon badanka communication samayn jirnay. Xog fara badan anoo ka haya oo ka dharagsan oo ayaan tegayo ka warqaba runtii.
Ayaa
Laakiin haddana markaad meesha tagto, sidii aad filaysay iyo sidaad ku aragtaa way kala duwan tahay.
Way kala duwan tahay, exactly.
Maraykanku waa wadan ballaaran, iskii buu qaarad u noqon karaa. Waxaa la idhahdaa more than 300 million people baa ku nool, 300 milyan wax ka badan. Waxaan odhan karaa waxaa ku nool dad aan qofba qofka kale waqti u helin.
Waqti u helin.
Oo qof walbaabuu mashquulsan yahay. Haddaan u yimaado dadkii Soomaalida ahaa ayaan la kulmay, waxaan arkay dad badan oo reer Hargeysa ah oo xilliyadii deerku furnaa galay, dad kale oo sifooyin kale ku yimid oo Minnesota markaad tagto dee Soomaali fara badan baad la kulmaysaa.
Soomaali badan baa la kulmaysaa.
Runtii waxay ahaayeen dad badankoogu dad waktigii ay ku jireen ka faa'iideynaya oo shaqooyin fara badan gacanta ku haya. Runtii Cabdishakuurow, qofku siduu wadanka ku yahay ayuunbuuna halkaa ku noqonaya.
Ayuuba halkaan
Dadkii wadankan ku aqaanay ee brightka ahaayee, streetka ahaayee, commitmentska lahaayee, shaqooyinka iyo nolosha iyo dadaalku ku jiray, halkaa markaan ugu tegayna waxaan arkay iyaga iyo very busy.
Very busy.
Anigay maalinta Axadda igu oran jireen, "Halkeed joogtahay?" Oo dabeetana ay kaxayn jireen. Maalmaha kalena waxay ahaayeen busy.
Busy baa.
Habeenkii hadday soo maraan iyagoo daalan bay iman jireen. Marka anigu si guud caqabadaha Maraykanka waxaan odhan karaa, qofku ma hadduu dhalinyar yahay mise hadduu yahay qof married oo family leh, dhalinyarta Maraykanku wuxuu yahay opportunity fara badan.
Opportunity.
Aad baan ugu dhiirigelinaya dhalinyarta. Waxaa la yidhahdaa ha tahriibina. Waa sax, anu tahriibka ma aaminsani oo qofku inuu naftiisa halligo dee aakhiradiisiibaa xitaa qirinqeer ku jirta oo halis ku jirta.
Oo mahlakada
Laakiin qofku inuu waayo-aragnimo soo kororsado oo uu Explore sameeyo oo wadanka dibadda uga baxo oo uu wax soo arko waan ku dhiirigelinaya, oo uu soo jabo.
oo explore sameeyo. Soo jabo.
Ha, uu soo jabo, waxyaaba fara badan soo arko oo uu bogga hooyadii ka baxo, aad baan ugu dhiirigelinaya. Laakiin Dadka kale ee xaaska iyo nolosha ku sameeyey, runtii Maraykanka dadkii faamiliyada ku sameeyey noloshooda runtii aad bay u adkay, waayo dee caruurtii inaad waqti gelisaa lagaa doonaya, waayo caruurtii de wadanka gaalay joogaan.
Xaaska family. Wadan gaalay.
Ha, waa inaad adigu waqti gelisaa, waa inaad adigu sii qaadaa, waa inaad adigu soo qaadaa, waa inaad meeshii lagu ciyaariyey geysaa, waa inaad ka keentaa. Qofkii 8 saacadood hadduu soo shaqeeyo, intii kale waqti buu gelinaya caruurtii. Marka qofkii 8 saacadood markuu soo shaqeeyana, wixii uu soo shaqeeyey waxay ka noqonaysay biil xaafadeed.
Biil xaafadeed oo tanoo dee reerkii iyo faamiliga.
Aad iyo aad, oo de noloshiibaaba qaaliya, Cabdishakuur, oo qofkii markuu soo shaqeeyo gebi biilinkii xaafadda iyo noloshii xaafadda iyo markaa markaan la kulmo dadka faamiliyada ah ee aan waraysto, dadka gaar baan warwareysan jiray.
Biilinkii xaafadda.
Waxaabaan arki jiray dadkii Hargeysa ka tegay ee xaggaa ku noolaayeen, wacyiga Hargeysa yaqaanay, in badankoogu ay usoo xarka guranayeen Hargeysa.
Sida Hargeysa ugu noolaan.
u iman lahaayeen, ugu noolaan lahaayeen, waayo Hargeysa dee gurigii waxaa laga yaaba inay gabadh idin la joogto, caruurtii dee iskuul baa la geynayayo, baabuur baa qaadayo, adigu ma qaadasid. Playgroundkii waxaa laga yaaba inaad maalinta Jimcaha isku soo baxsataan. Dee waa lagu support garanaya. Marka waqti badan baad helaysaa aad shaqo ku qabato.
Waa lagu Shaqo ku qabato.
Halkaa laakiin cagahay ka xidhnaayeen.
Ayay ka xanaan.
Halka laakiin dhalinyarta kale ee aan reer ku lahayn qurbaha, dhalinyartaasi dee qaar baa 16 saacadood shaqaynayay, 8 saacadood ee nastaan marka laga reebo. 16 saacadood ay continuous ay uga faa'iideynayeen, ha, ay uga Welibana ha ugu badnaayeen waxa gentlemen ahaa raggii deerka ka dhacay.
Waqtigii Maasha Allah. Deerka ka dhacay, dee xaaladii dal waxay ogaayeen Africa.
Very serious markaas ahaayeen. Qaar baa waxay kacayeen 3da habeenimo, Amazon bay gelayeen. Dee waxay ka imanayeen 5ta galabnimo ama overtime bay shaqaynayeen, waqti dheeraad ay shaqaynayeen. Halkaa marka la tagana, shaqooyinka xafiisyada iyo shaqooyinka gacanta laga shaqeynaya waxaaba lacag badan.
Taa gacanta laga qabo.
Shaqooyinka gacanta laga shaqeynaya.
Xamaaliga.
Ha, marka qofkiina de muhiimadiisu waxaa inuu income sameeyo.
Inuu income sameeyo oo dhaqaale sameeyo.
Inkastoo iyaga laftirkooga ay tahay inay aqoontoodana dhanka kordhiyaan oo xilliyada qaar weekendka ay wax bartaan oo aanay halkaa ku taagnaan.
Dhinaca ay wax bartaan. Exactly. Ustaad, aad baa mahadsan tahay. Bal dhanka waaya aragnimada ardaynimada ka waran iyada, qofku markuu ardayga yahay, iyada ka waran?
Runtii
loo ogol yahay shaqooyin dhinacaynu ka wada?
Runtii, Cabdishakuur, anigu muddadan joogay way koobnayd, programkayguna iska short course buu ahaa, muddo kooban buu ahaa. Arday wax baranaysa involvement iyo xiriir fara badan maanu samayn. Laakiin de waxaan odhan karaa Maraykanka qofku hadduu postgraduate diyaarinayo, waxaa loo ogol yahay 20 saacadood weekii inuu shaqeeyo.
Maanta saacadood.
Ha, marka qofku haddii uu tago, waxaa u sahlanaanaysa inuu weekendiska jaamacadda dhigto, 20ka saacadood kala shaqaysto, noloshiisa uu soo saarto, dabeetana isdabaro.
Noloshiisa soo saarto,
Isdabaro. Welibana haddii uu programyo waxaa jira lahahda STEM programs, waa science, technology, education and mathematics. STEM programs baa lahahdaa. Programmeskaasi waxay leeyihiin OPT waxa la dhahdo, oo qofku markuu waxbarashada dhammeeyo waxaa la siinayaa optical practical training 2 sana. Warqad baa lagu siinaya aad ku shaqaysan karto muddo 2 sana. Programyada qaarna 5 sanaa bay ku siinayaan warqad aad ku shaqaysan karto. Marka labadaa sano, shantaa sano gudahood qofka waxaa u sahlanaanaysaa inuu Maraykankii la qabsado, employerskii isdhex galaan, hadhow toole uu chance u heli karo in statuskiisa uu isbedeli karo, ama dee uu qaab kale ugu noolaan karo Maraykankii, Ama uu de markuu intaasoo dhammaysto uu kasoo noqon karo.
qorshe samaysto. qaab kale ugu nool. Inuu kusoo
Oo Trump waa kii beri dhaweyd lahaa, ninkaasi qalqaali ha ahaado, ha waalnaado, laakiin waxyaaba badan uu ka fiican yahay baa jirta.
In aad u maskax badan.
Aad u maskax badan weeyaan runtii.
Oo dhaqaalaha yaqaana soo loo sameeyay.
Aad iyo aad. Wuxuu yidhi Maraykanka waxaa aad wax ugu barta Chineska iyo Hindida. Jaamacadaha ugu badan ee Stanford University, Washington University, dadka ugu baxee ka badan ee ka baxa waxa weeyaan waa Chinese iyo Hindiyo ayaa ka baxa. Markay dhammeeyaan waxbarashadii ee 2 sano experience oo practical working la siiyo bayra, welibana iyagoo halkaa iyo halkaa ma eegaan, waddankoogay ku noqdaan. Ha, waayo high paying jobs bay helayaan, shaqooyin fiican, iyagoo familigooga la jooga, dadkooga la jooga, shaqooyin fiican bay helayaan. Kadib wuxuu lahaa dadkan inaga noqonaya waa inaynu siinaa citizenship si ay noola joogaan oo aanay inooga tegin, ama residency, deganaansho waa inaynu siinaa.
Degenaansho rasmiya oo qofku inugula joogo.
Ha, waayo qof intaynu waxbarasho gelinay, systemkeeni barnay, noloshiisi dhisnay, aynu qof ka dhignay, aynu haddana u lose garaynana oo wadan kaloo competitorkeena dhaqaalihiisa uu soo kordhinaya.
aan Ugu soo kordhinaya.
Uu soo kordhinaya. Marka he was thinking wise, si fiican buu fikrayay. Aad iyo aad.
Ustaad, runtii barnaamijku marba ma ka dambeysa xiise aad u badan buu sii yeelanayaa.
Aad iyo aad.
Runtii Maraykanka iyo dee xaaladihiisana in badan runtii waad nooga xog waratay. Ustaad, runtii way adag tahay qof dalka Maraykanka dee intuu waxbarasho u tegay ama si kaleba u tegay. Dhalinyarada qaar baa deerka ka boodaba.
Haddana soo noqday. Dadka qaar baa ku oranaya, maad maxaa kaa khaldan, se wuxuu jiraan?
Aad iyo
Bal laga waraysteed, waxaa kugu dhaliyay adiga inaad dalka kusoo noqotid?
Cabdishakuur, waad mahadsan tahay, waa su-aal muhiima. Runtii anu markaan halkan ka tegayey, intentionkaygu wuxuu ahaa programka ira short course-ka inaan kasoo faa'iideeyo, markuu ii dhamaadana aan soo noqdo. Walow cid badan aanay ka warqabin ujeedadan halkaa u tegey, oo dadka badankoogu markaan tegey una ay arkeen ilaa Ilaa asxaabteydii igu dhoweyd.
Ay ku arkeen.
Waxyaabaha waan qiimeeyey runtii, oo aniga laftarkaygu mar baan isiri, malaha halkana fiican.
Halkaa fiican.
Waayo dadka markaan ku idhaahdo flightkayga baagu xilliga noocaas ii jiran waan noqonayaa, Dee way bay ila yaabayeen, oo dadka qaar bay odhanaya, waa ninkani miyaanu tolahayn iyo cid qabata, ma halkiibuu ku noqonayaa?
Way kula yaabeen. Halkii ku noqonaya.
Ayay lahaayeen. Marka runtii de qofkay ku xidhan tahay.
Qofkii ku xiran.
Ha, anugu Maraykanka waa opportunities badan baa yaala. Qof waxaa laga yaabaa inay u noqoto land of opportunity. Qof kale markuu isagu isku miisaamo, waxaa laga yaabaa inuu arko in dalkii ay uga baraka badan tahay.
Uga baraka badan tahay.
Welibana aan waxaan ku jiraa bahda familiga, oo dee caruur iyo xaas baa jira.
Masha.
Halkan wadankana dee foundations baa ii jiray, oo de business iyo shaqooyin aan gacanta ku hayay. Marka markaan miisaamay xaaladii nolosha Maraykanka iyo xaaladii wadanka aan ku jiray, Waxaan anigu markaa doorbiday tii wadanka.
Tii wadankaa doorbida.
Laakiin kama dhigna dhalinyarta inaan leeyahay wadanka ayaa ka opportunities badan Maraykanka, kama dhigna. Qofku inuu soo arko, oo haddii xaaladu xilli hore haddii ahaan lahayd, oon xilliyo hore ahaan lahayd dhalinyarnimadeydii, maan soo noqdeen iminka.
Dhalinyarnimada.
Laakiin waxaan 15 sano soo dhisayey, oo wadanka aan foundation soo sameynayay, structure soo dhisayey, dabeetana aan kasoo shaqaynayey, inaan haddaan Maraykankii baan joogaya idhaa, waa inaan sagxadda kasoo bilaaba.
Haddana sagxad kasoo bilowda.
Dabadeetna haddana 15 sano kale ay ku qaadata, haddana aan idhahdaa waddankaaga baad u baahan taho, wadankii oo gaab yimid, haddana aan sagxadda dib uga soo bilaaba.
Aad mar labaad kasoo.
Marka waxaan idhi waa xaggii ay kuu taagnayd ayay ku munaasab tahay.
Ayay munaasab.
Waxyaabaha kale igu kalifay inaan kasoo noqdo waxaa ka mid ah cibaadada. Maraykanka dee masaajidadu way yaryihiin.
Aad buu yiri.
Aad bay u yaryihiin. Goobihii shaqadiina dee dadka muslimkee kugula tukanaya ama joogaaba way yaryihiin. Qofkii markuu masaajid waayo, cibaadadiisu gradual way daciifaysaa.
Way daciifsan.
Waxaad arkaysaa salaadii oo bilaa dhadhan, oo marka dambe kaasii daciifaysa. Salaadii iyo cibaadadii markaasii daciiftana, qalbigaagiiba engeeg noqonaya, noloshaadii barakadaa laga qaadaya.
Ingiriis.
Halkan dalkeenna waad aragto, maqribka marka la eedaamo oo shan qof wakaa shan qof leeyahay, xitaa kaan tukanin uu ku khasban yahay mid aan casarkii soo tukanin inuu kaco, weysaysto, uu tukado.
Kii xitaa tukan jirin baa dee ayay tukan. Tukada maqrib.
Dabadeetna Ilaahay barakaba uga dhigo, dabeetna dadka dhex qaado.
Dhex qaaday.
Ha. Marka qofka waxaan anigu ku dhiirigelin lahaa qofka wadanka wax ku samayn kara, ama shaqo ku abuuri kara ama shaqo ku samayn kara, anigu halkan opportunity ule baan aaminsanahay. Qofka laakiin halkan aan waxba ku samayn karin ama ay ku adkaatay noloshu, dee waxa weeyaan waa inuu Waa inuu hijroodaa, oo noloshu hadday magaala ay kusoo eegto, waa inaad magaalada ka tagtaa, magaalo kala tagtaa, change aad samaysaa.
Fursado badan oo kale. Magaalo kale Ay change.
Waa sunno quraaniyaba, oo Nebi Muuse markii lagu dhibaateeyey Calayhi salaam, Masar, waa kii ka tegayee tegi jiray magaaladii kale.
Calayhi salaam.
Magaaladii kale tegi jiray. Marka Madiyan bay ahayd magaaladii kale tegi jiray. Intuu Masar ka tego waa kii Madiyan tegi jiray. Marka waa muhiim, qodobka ugu muhiimsane markaan odhan karo uu kaa keenay waxa weeyaan, anigu waxaan isbarbar dhigay labadii nololood.
Labadii nolol.
Ha, laakiin Maraykanka jaanisyadeedana way leedahay.
Ma yarayn.
Ma yarayn, ma yarayn. Ha.
Runtii ustaad hayo, waa la isweydiinaya qofkan bal wax soo celiyey. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in dadku ay si wacan uga bogan doonaan.
Aad iyo aad.
Ustaad, haddaan xaggaa kaga nimaadno dhammaan Maraykanka iyo runtii xaaladihii kala duwan aad ka soo martay, xaraynta viisaha, applicationkii jaamacadda. Ustaad, markay dalka u nimaadno, runtii dhalinyar fara badan baa sanad walba qalin jebisa, jaamacadaha kasoo baxda.
Aad iyo aad.
Dhalinyaradaasi waxay ka caawadaan shaqa la'aan weyn oo jirta. Runtii sanadba sanad ka dambe ardayda soo baxda ama dhalinyarada jaamacadaha ka qalin jebiya waxay ka caawinayaan shaqa la'aan jirta dalka gudihiisa, oo aan wax shaqa la qabta aanay jirin.
Aad iyo aad.
Maadaama adigu aad tahay bare jaamacadeed oo aad ka warhaysid goobihii waxbarashada, sidoo kalena aad tahay asaasaha iyo sidoo kale CEO-ga shirkadda Tilmaam, oo aad ka warhaysid suuqa shaqada, bal xagee bay wax iska qaban laayihiin? Ma xagga dhalinyarada wax ka jirtaa mise xagga suuqa shaqada ayaa yar?
Waad mahadsantahay, Cabdishakuur. Runtii waa su-aal aad muhiim u ah. Saad ka dhawaajisayna labada qoloba waan ku dhex jiraa. Qoladii dhalinyartii waxay leedahay waa dee wadankii shaqa ma taalo.
Shaqa ma taalo.
Qoladii ganacsatadiina way nacanaantaayno, waxay leeyihiin, "Waar meesha waxba kama soo saartaan, arday ma soo saartaan." Labadooda waan ku dhex jiraa, labadooda way ka timaadaa labadaa kelmadood. Runtii dee dhaliilo ay dhalinyartu leeyihiin baa jirta, dhaliilo ay sidoo kale leeyihiin ganacsatadu ayaa jirta. Haddaan ku horeeyo dhaliisha ay dhalinyartu leeyihiin, dhalinyarta waxaa muhiima jaamacad markuu dhigto, jaamacadda waxaa loo dhigaya wax iska basic ama theoretical loo dhigaya. Jaamacad kastaana waa sidaa, dalkeenun maaha, ilaa jaamacadaha adduunku waa qaabkaas. Qofku isagay ku xidhan tahay inuu skillkiisa dhiso, aqoontiisa kordhisto iyo inaanu kordhisan. Waxaad arkaysaa fasal ay 30 arday fadhiyaan, macalin isku mid uu dhigayo, isku qaab wax loogu dhigayo, laakiin shan bright ay ku jiraan oo dee aad u fiican oo dhisan.
Dhisan.
Marka aanu maskax ahaan uma jeedo, laakiin dadaal ahaan, karti ahaan iyo activity ahaan.
Dadaal ahaan baa lagu kala
Innaga marka waxaad arkaysaa dhalinyarteenii skillskii ayaa ku yar.
Ayaa ku yar.
Skill markaan leeyahay, Cabdishakuur, waxaan uga jeedaa tusaale ahaan IT buu ka baxay jaamacadda. Waad u yeedhaysaa, waxaad ka odhanaysaa, "Shirkadaydan baa u baahan IT, qof IT." Waxaa lagu odhanayaa, "Meesha shirkadeeduna ma laha finger printer, finger printer noo samee." Waa inuu deviceka soo qaadaa, computerkii integrationkii ku sameeyaa, wuu tijaabiyaa, soo maha?
Exactly.
Ma samayn karayo, way ku adagtahay. Waxaa laga yaabaa in lagu dhahdo, "Website ma lihiina, website-kii samee."
Website ma dhisi karo.
Website ma dhisi karo. Jaamacadda way ku dhigteen website development course. Waxaa laga yaabaa in lagu idhaahdo, "Graphic design samee," oo sawir graphic design u samee. Way ku adkaanaysaa.
Way ku adkaanaysaa.
"Video editing samee," way ku adkaanaysaa. Ama waxaa laga yaabaa intaasoo skill oo qofka IT-ga looga baahnayo, welibana basic skills, inuu idhahdo, "Mid baan ka garanaya, intii kale ma garanayo."
Basic skill.
Marka accounting ba weeyaan, tusaale ahaan, waa inuu accounting softwareskii skillskooga uu aad u lahaadaa.
Oo aad u lahaado.
Oo accounting softwareskii dhigaa. Waa engineer, waa inuu AutoCADkii iyo ArchiCADskii iyo softwareskii kale engineeringka lagu sameynay waa inuu aad ugu dhisnaadaa.
Aad uga dhisnaa.
Marka waa ladderka qofka dhalinyarta uu shaqada kasoo geli karo. Haddaad tiraahdo, "Waxbaan soo bartay, skillna melihi," cidi kuma shaqaalaysiinayso.
Ciidan kuma shaqaaleysa.
Qolada ganacsatadan ku dhex jiraayo, hadday u baahdaan cashier, shirkad shirkad marka laga reebo, cid ay garanayaan bay geliyaan. Hadday u baahdaan darawal, miday seediye yihiin ama mid uu adeeru yahay ayuu gelinaya, waayo waa skill, waa shaqo ama position iska general position.
Iska
Waxay annaga noo dirtaan technical positions.
Technical position.
Ayay ku odhanayaan, "Waxaan u baahanahay qof Cidi aanay qaban karin ayaa lagu diraya.
Oo inaad yarkiyaanu qaban karin.
Marka positionka adigu dhalinyari waxaad isweydiinaysaa, sidee baad technical positionska uga faa'iideyn kartaa?
Ka bixi karaa. Uga faa'iideyn kartaa.
Demandka ganacsatadu ay hayaan sidee baad u buuxin kartaa? Waa in qofku isweydiiyaa. Bal markaa dhalinyarta waxaan leeyahay, inta jaamacadaha ka baxday, skillska aad taqaanaan ee aad odhan karto, "Anigu waa perfect baan ku ahay." Markaan kulahay website development, de website baan furayaayoo dabadeetana waxbaan gelgelinayaa maaha. Waa inaad si perfect u samayn kartaa oo fiican. Taasina de practice bay u baahan, ku celcelin.
Practice qofkii inuu dee si wacan Ayuu baahan yahay.
Ku celcelin bay u baahan. Aad iyo aad. Video editing ku celcelin buu baahan yahay.
Celcelin buu baahan
Oo Carabtu waxay tirahdaa, "Maa takarara thabata," wixii soo noqnoqdaa u sugnaadaa.
Yahay. U sugnaa.
Marka in qofkii wax ku celceliyo. Qoladan kale, Cabdishakuurow, ganacsatada iyaga laftarkoogu horta gapkaa way dareemayaan. Waxaan ku kalifaysaa inay qayliyaan oo yidhaahdaan, "Dad skill lama soo saarasaan." Waa qodobkaas.
Soo saaraysaan,
Waa qodobkaas. Iyagana waxaa looga baahan yahay, Allahu mustacaan, qoladan ganacsatada inay dhalinyarta, qofku markuu jaamacad ka soo baxo waa fresh, mistakes fara badan buu sameynaya, qaladaad fara badan buu sameynaya, in loo dulqaato, in la dhiso aqoontiisa.
Aqoontiisa iyo xirfadiisa.
Waayo Ha, waayo qofkani wixii uu jaamacadda kusoo dhiganaya waxaan practicalka lagu shaqeeya kala duwanaanshaa dhici kara inuu jiro.
Ayaa kala duwanaanshaha jirta.
Ha, marka in la toosiyo, la tilmaamo, la hago ayaa loo baahan yahay.
La tilmaamo.
Marka iyagana dulqaadkaasaa looga baahan yaho.
Inay u dulqaataan dhalinyarada.
Inay u dulqaataan dhalinyartiiyo waqti ay geliyaan oo ay tababaraan oo ay waqti siiyaan. De markaa nina uu isa soo saari, midna meeshuu ka bixi doonaayo oo khadka uu ka saarmi doonaa.
Okay ustaad, aad aad baa mahadsan tahay. Runtii waxaad ka dhawaajisay dhalinyaradu inay xirfado yeeshaan si ay suuqa shaqada uga faa'iidaystaan. Runtii dhalinyaradu waxay isweydiinayaan, talow sidee baad u dhisi kartaan xirfadihiina? Runtii backgroundkooda ha kala duwanaadaan, laakiin qofku sidee buu isagoo jaamacaddiisa ugu jira xirfadiisa u kobcin karaa?
Waa runtii su-aal muhiima, Cabdishakuur. Xirfadaha jiraa way fara badan yihiin. Skillku waxaan odhan karaa waa waxaad qof practice gareeyey Bartay, ku celceliyey oo quraata uu qaban karo ayaa skill la yidhahdaa. Tusaalahaan, gaariga sida loo drive gareeyo waa skill.
Waa skill.
In imika la sameeyo videoga la duubayo, in la edit gareeyo, anu ma edit garayn karo, qof skill gaara leh ayaa garanaya. Anu dhalinyarta waxaan odhan lahaa, intanaad jaamacadda ku jirtaan, isku daya inaad skills kala duwan barataan.
Skills.
Sidee baad ku baranaysaa? Marka koowaad, koorasyada jaamacadda aad ku dhiganaysaan ha ku koobnaanina. Adigu koorase kale iibso.
Iibso.
Platformska online-ka ka iibso. Lacag qaaliya maaha, $10, $5, waxyaabaha qaar saa lagu hela, qaar waa free lagu helayaa. Koorasyada markaad iibsato, waxaa lagaaga baahan yahay inaad dadka skillkaa ku shaqeeya aad raadsato oo tiraahdo, tusaale ahaan, han kula shaqeeyo, han ku caawiyo, free han ku caawiyo xitaa inaad tirahdo, waayo Adaa dan leh.
Wax lacagaba kaama rabo.
Dabadeetana dantaada gaadh, skillkii acquire garee, qofkii ha kugu shaqaysto, adiguna ka faa'iideyso. Maalintii kuu gaadho ee aan tiraahdo perfect baa tahay, bartii loo baahnaa baad gaadhay. Marka adigu isa suuq geeyo, shirkadihii uu tago, dabadeetana qof skillkaale baan ahay dheh oo garanaya.
Isa suuq.
Laakiin haddaad qof dhalinyara oo dee aroortii hurdaya oo 11-ka subaxnimo soo toosaya, 4-tii galabnimo jaamacad baan tegayaalo, 9-ka habeenimo, 10-ka habeenimo gurigii ku hoyanayaa tahay, dee waktigaagii waad adigaa lumiyo, beerdareeyey.
Qofki isaga waqtigiisii.
Qofku isaga waqtigiisu lumiyo. Waxyaabaha kale markaa muhiimka waxaa ka mid ah, Cabdishakuurow, in dhalinyartu ay dulqaad badan yeeshaan. Markuu qofku entry level yahay, qolada ganacsatada u tagtaa way ku cadaadinaysaa, qolooyinka shaqada aad la bilowdaa way ku cadaadinayaan. Waa iska nature. Waa inaad dulqaad yeelataa, waayo adaa dan leh. Waa inaad samir fara badan samaysaa, waa inaad waxaan isku daydaa inaad ka midha dhaliso adigu. Maalintaad meel gaadho, dee guul fara badan baad ka gaadhi doontaa. Tusaalaan ku siinaya, Cabdishakuurow, waxaan xasuustaa nin dhalinyara ayaa waqti waqtiyada ka mid ah, ninkaasi waxbarasho ahaan fiicnaa, dadaal ahaan aniga wuxuu ila muuqday, waxbaan u dhigi jiray, dadaal ahaan wuxuu ila muuqday qof active ah, dan ahaanna reer dan yaru ka soo jeeday oo isagaa iga xog warramay. Waxaan ku attach gareeyey qolo qof shaqaala u baahnayd. Waxaan ku iri, ninkaas waa nin dhalinyara, waana qof dadaal uu iga muuqdo, tijaabiya ninkaa, qaata.
Qaata.
Qoladii baa qaadatay. Qoladii waxay ku qaateen entry level bay ku qaateen. Bisha koowaad tijaabaan ku gelinaa bay ku yidhahdeen. Bisha koowaad markay dhammaato, full job placement bay u sameeyeen, way shaqaaleysiiyeen. Lacag yaroo koobanoo basic salary ay ku bilaabeen. Harkaa wuxuu shaqaynayay 8 saacadood buu shaqaynayay. Wuxuu gelayay, siduu ii sheegay, 4-ta galabnimo. Gelin horena jaamacad buu dhiganayay. 4-ta galabnimo markuu soo galo, habeenkii 9-ka habeenimo meelaha ayuu kasoo baxayay, 10-ka habeenimo. Dabadeetana in muddaan inankii dhalinyarta ahaa aanan is arag. Qoladii dee sidii markaan ugu diray waanu kala dhammaanay. Inankii baan muddo kadib arkay isagoo qolo dhalinyara habeen la socda. Markaasuu ii salaamay. Markaasaan kuri, shaqadii ka waran? Wuxuu igu yidhi, shaqadii waan ka tegey. Maxaad uga tagtaan ku yidhi? Ninku nin lala shaqayn karaya muu hayno, wuxuu doonayey inuu shaqo walba ii diro.
Shaqo walbay jira.
Dabadeetana culays uu i saaro. Wuxuu bixinayna faraguudkood bay ahaayeen. Markaa runtii waxaan ku yidhi, wuxuu ku siinayay miyaanay wax nusu saacahaaga, noolkaaga, jaamacadaada aad ku kafargaranaysa miyaanay hayn?
Intaa ku filan ahayd.
Maya, intaa way haydee de, laakiin shaqadu ii dirayaa badnayd bii.
Shaqada uu jiray.
Dabadeetana runtii wuu isku kay qaban weydo, aad baan ugu qaadan waayey. Waxaan idhi, dee waa qaldantaan ku idhi.
De qof startup ku jira oo u baahan inuu helaba qof gacan qabta.
Waa qaldan tahay, haa. Haa, waxa weeyaan inaad ku danaysatay ahayd, shaqadaada aad wadatay ahayd, aad ka midhar gaadhay ahayd. Berri toole markay tu kale kuu soo baxdo, ilaa ninkani kuguma dheganay.
Inaad dee level up samaysid.
Dee ayar waa inaad ku tirahdaa shaqadan ma wadi karayo. Tusaale ahaan, wuxuu siinayaba $150 ama $100. Berri toole haddaad hesho tu kaloo $200 ama $300 oo tan ka fiican, aayar ka tagto.
Xirfadaada inay dhisan tahay.
Shaqada kalena welibana waxay ku iman lahayd isagoo shaqadan ku jira, dad buu baranaya, dad macaamiil u ah, dad vendors u ah, Network buu xirayaa, dad bay iska dhex baranayaan, dadkan buu connection samaynayaan, dabeetana tu kalu helayay.
Macaamiil u ah, dad kugu xiran.
Marka qodobkan dhalinyarta aad ugu dhiirigelinaya waxa weeyaan waa dantiina.
Garta.
Dantiina waa inaad garataan, dulqaadna waa inaad lahaataan. Rooma maalin laguma dhisin. Dadkan ganacsatadeed aragteen gebigooguba dee nolol adag bay soo wada mareen.
Nolol adag
Hadday kaaga warramaan, gebigooguba nolol adag bay soo mareen.
Nolol adag soo.
Runtii waxaan odhan lahaa, Cabdishakuurow, ganacsataduna dhalinyartan shuruudaha ay ku xidhaso markay shaqaalaysiinayaan inay khafiifiyaan oo ay ka kala yareeyaan. Haddaynu qur-aanka u fiirsano, Nebi Muuse markii uu kasoo hijrooday Masar Ee uu yimid Madyan. Waa kii labada dumara ee meesha ceelka joogay sugayey in biyaha ay dhaansadaan.
Ceelka.
Waa kii caawinayay, dabadeetana biyihii intuu u qaado ayagu dabadeetana aabahood intay u tagaan u sheegayey.
u sheegaya inuu Inuu caawiyo.
Marka halkaa waxaa ku dhex jirta aayad quraani ah oo runtii mucjiso ah, oo marka HR-ka laga hadlayo ama shaqaalaysiinta laga hadlayo, qofku hadduu isticmaalo aayaddaas uu ku xulan karo qofka ugu munaasabsan. Waxay odhanaysaa gabadhu: "Yaa abi ina khayra man ista'jarta alqawiya alamiin." Aabbow, cid la shaqaalaysiisto waxaa ugu fiican qawiyu alamiin. Waa laba shuruudood: inuu qofku noqdo qof qawi ah, sidoo kale inuu noqdo qof aamin ah.
Aamina.
Qawiga macnaheegu ma aha inuu noqdo qof gym-ta galo oo birta qaada, loogama jeedo. Markaa dee qawigu shuruud buu haayo, gacantaa laga shaqaynayo, qof xoogaa la doonayay.
Qof xoogaa
Laakiin adigu markaad qof shaqaalaysiinayso, qofka qawiga waxaa lagaaga jeedaa inuu yahay qof skillkii garanaya.
Skillkii garanayo oo
Sidoo kalena inuu yahay qofku qof aamina.
Qof aamina.
Shuruudo kale ha ku xidhina, experience 10 years iyo maxay kale iyo shuruudahan adag ee aad dhalinyarta u bandhigaysaan. Idinkana waxaan odhan lahaa ganacsatadana runtii inay ka khafiifiyaan Oo ay labadaa shardi una eegaan: qofkani ma aamin baayo, ma lagu kalsoonaan karaabaa?
inay kala ka kala yareeyaan. Xirfad ahaan.
Sidoo kalena xirfad ahaanna qofkani ma leeyahay? Labada criteria hadday helaan waa enough baan anigu aaminsanahay qofkaas shuruudihii uu buuxiyey.
Inuu buuxiyey.
Inuu buuxiyaan aaminsanahay. Sidoo kale, Cabdishakuuro, waxaynu odhan karnaa imika berigii hore waddankeenu muu ahaan jirin classes.
Class muu lahaan jirin.
Imika waxaad moodaa Hargeysa iyo Somaliland guud ahaan in classes ay bilaabmayso.
Dadka levels kala duwan ay yeeshaan.
Levels kala duwan ay gaadhayaan. Berigii hore waa la sinaa, cidina cid kamay sarrin. Waa nin walba bartuus dhigo. Imika waxaad arkaysaa rich people are getting richer, poor people are getting poorer. Dadkii aabayaashood taajiriinta ahaa taajiriin bay sii noqonayaan.
Taajir mise noqonayaan.
Dadkii aabayaashood faqiiriinta ahaana faqiiriin bay sii noqonayaan. Marka su-aashaan isweydiiye, waxaan aada isku weydiiyaa inuu daraasadeeyaa taasi maxaa sababaya ayaan isweydiiya. Waxaa sababaya waa foundationka waxbarashada waddanka ka jirta. Runtii xiliyadeedii aan anigu dugsiga hoose dhigananay, waxbarashadu waxay ahayd mid siman oo nin walba iyo garaadkiisa la sinaa.
La sameeyo.
Ninka dhakhtarka, ninka injineerka, ninka madaxweynaha iyo ninka kuuliga iyo ninka nijaarka isku fasal bay carruurtooda fadhiisanayeen.
Waxba hal meel bay Kasoo wada baxayaan.
Isku fasal bay carruurtooda meel wada fadhiisanayeen. Iminka ninkii taajirka ahaa caruurtiisa wuxuu geynayaa iskuul $100 lagu dhiganayo. Ninkii kale $100-ka bishii soo gelaysay iskuul yaroo wuxuu geynayaa aan dee cid allaale wax u dhigtaa 20,000 aan xitaa gaadhayno ama freeya oon ardaydii wax lasoo barayn aan wax lasoo barayn.
20 kun oo bishii Ama free. Caawid.
Waxaan xasuustaa, Cabdishakuurow, waqtigii aan iskuulka dhiganayay anigu, welibana dugsiga hoose aan dhiganayay, waxaan dhigan jiray iskuulka Sheekh Madar. Shacabku ku yaalaa, ilaa imika uu jiraa, waa iskuul dawliya ama Xuseen Giiraa la yidhahdaa. Waxaanu isku fasal ahaan jirnay madaxweyneheeni hore Daahir Riyaale Kaahin oo waqtigaa madaxweyne ku-xigeen ahaa. Allah u naxariista, waxaa xilka hayay madaxweyne Cigaal waqtigaas. Marka Daahir Riyaale wuxuu gelayay dhakhtarka weyn agtiisa, dabadeetana carruurtiisaan isku fasal ahayn oon iskuulka wada dhigananay. Iyagoo aroortii way soo lugeynayeen, iyagoo aabahood madaxweyne ku-xigeen yahay. Annaguna shacabkaanu deganayno, waanu sii lugeynayno, waanu sii raaci jirnay. Aabahayna muruqmaal buu ahaa. Dabadeetana fasalkaanu wada fadhiisananay. Gelinka duhurkii marka la gaadhaa maarkatuu yara soo marayay, wuu qaadayay. Isku cashar baanu soo dhigananay, isku macallin baa noo dhigayay. Waa nin walbaa bartuus dhigo. Ama aabaha madaxweynaha ha ahaado ama aabaha wuxuu doona ha ahaado, dadka danyartiina dadka waxbarashada aadka ugu fiican bay ahaan jireen.
Ayay ahaan jireen.
Aad ugu fiican bay ahaan jireen.
Ayay ahaan jireen.
Habeenkii guriga leyrhka dowladdu 10-ka habeenimo, 11-ka habeenimo baktiyi jiray. Dee haddaan leyr dowladeed haysana faynuuskaagaad shidanaysaa. Kaalmaha horena inta danyartuun baa geli jirtay oo aad u xisaabtami jirtay.
Ay u xisaabtami jirtay.
Iminka laakiin waxaad arkaysaa in waxbarashadii classes kii yaraaye danyarta ahaa dee adiga arkayo meeluu tagaa ma jirto.
Levels Meel taga ma jirto.
Dembigana isagu ma laha. Marka taa waxaan odhan lahaa oon soo jeedin lahaa
In dowladdu
waa role dowladeed. Kan aabihii taajirka yahayna dembi ma laha oo de waxbarasho fiican buu helay. Kan kale ee dee loo awoodi waayena waa role dowladeed baa ka maqan meesha. Wadanka role dowladeed baa ka maqan. Xaq iyo xuquuqna way leeyihiin dadkaa danyarta wadanka ku nooli. Waa in dowladdu ay ka fikirtaa inta wax kale laga fikirayo sidii loo xoojin lahaa, loo tayin lahaa dugsiyadii dowladda.
Dugsiyada.
Xaq baa loo leeyahay. Adduunka meel waloo tagto, iskuullada publicka ah waxay ka awood badan yihiin kana fiican yihiin iskuullada privateka.
Kuwa private.
Ha. Waxaan maqlayay maayar Cidin maalin dhaweyd, inay run tahay iyo in kale ma garanayo, Inuu macallimiintii iskuullada dowladda hoose dowladda dhigasay uu mushaharka u kordhiyey ayaan maqlayay, waan hubin doonaa. Waxa weeyaan in dowladdu ay macallimiinta dowladda iskuullada dhiga ay tayeyso. Ay tayeyso. Macalinna dee iskuul private isagoo lacag badan ka helayo, ku dowladeed oo bilaash baan ku dhigaya ma oranayo.
Bilaash baan ku dhigaya.
Nolol buu doonaya inuu samaysto.
Nolol buu rabaa inuu
Marka cashuurtay qaadayso iyo dakhligay samaynayso iyo waxaanay qabanayso waa inay focuska saartaa.
Inay ku kabaan dhankii waxbarashada.
Haddii kale danyartani dee berrito hore ninkaa danyartii waxa weeyaan waddankunbuu dib ugu soo noqonaya.
Dalka
Waddanku dib xaqna uu leeyihiin. Marka arrinkaa aad baan u xoojin lahaa oo aan ugu dhiirigelin lahaa dowladdu inay wax ka qabato.
dowladduna Insha Allah.
Mahadsanta.
Ustaad Warsame, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Runtii wuxuu ahaa program aad u xiiso badan. Waxaan rajeynayaa in dhammaan dhalinyaradu ay ka wada faa'iideysan doonaan. Dhammaan walaalaha iyo akhyaarta qaaliga ah, aad iyo aad baa umahadsantihiin waqtigeena qaaliga. Runtii barnaamijkan wuxuu ahaa mid aad u xiiso badan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaynu halkan ku wadaagi doono barnaamijyo kale oo iyaguna sidan oo kale u xiiso badan. Barnaamijkan isku dubaridkiisa, duubistiisa iyo dhammaan muuqaaladan quruxda badan waxaa idiin soo gudbiyey Hargeysa HD. Insha Allahu tacala intay ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid, waxaan idin leenahay nabadgelyo.